Gaar u salaamayaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo shaqaalaha wasaaradda iyo komishanka tamarta ee qaranka. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa iyagana shirkadda korontada ee magaalada Berbera. Suldaan asle waa xogagaal halkan ku hadlayay magaca saamileyda shirkadda laydhka ee Berbera, oo muddo dheerna mas-uul ka ahaa wasaaradda macdanta iyo tamarta. Warbixin wanaagsan buu halkan ka jeediyey, warbixintaasoo ah in saamileydu muddadii 10-ka sannadood gacanta ku haysay warshadda aanay macaash ka helin. Waan ku bogaadinayaa inay adkaysteen, weliba markay leyrhka sii jebiyaan. Nabigu uu duceeyo, wuxuu wixii la jebiyo bay barakadu ku jirtaa. Guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa saaxiibadeenna inaga caawiyey ee gacanta inaga siiyey ballaadhinta ama awoodeynta tamarta Berbera, ay ugu horeeyaan dowladda Imaaraadku iyo dowladda Ingiriisku. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Baanka Dunida oo Jamhuuriyadda Somaliland isna mashruuc weyn oo tamarta ah oo $50 milyan ah ku caawiyey dalka. Inkastuu mashruucu sigtay oo aynu isticmaali kari weynay oo dirqi aanu kusoo gaadhnay in naylo ogolaado inaynu isticmaalno mashruuca 50-ka milyana. Markii hore dee waa ka warhaysaano Hargeysa inta badan loogu talagalay, laakiin waxaa nasiib u heshay oo ugu badsatay imaka Saaxil ama magaalada Berbera oo $20 milyan u heshay inay nasiib u hesho. Meel labaada kusoo xigtaana waxay noqotay gobolka Awdal, magaalada Boorame. Sidaa uu sheegay, waxaa kaloo ku jira wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka wasiirku, oo iyagana lagu kabi doono iskuullo badan iyo goobo badan oo caafimaad in la siiyo laydhka tamarta cadceedda. Maanta tamarta waxaa laga dhaliyaa waxyaabo badan. Markii hore inagu waxaynu isticmaali jirnay uun ka ugu qaalisan oo ahaa in generator laga sameeyo, dieselna lagu shubo. Qiimaha dieselkana weligii kor buu socday oo mar kasta waxay suurtagal may ahayn in la jebiyo laydhkaa badan ee lagu isticmaalayo dee dieselka. Imarka dunidu waxay u guurtay dieselka in laga guuro oo tamarta nadiifta ah ama tamarta cagaaran, wixii doona loo bixiyo, ama renewable energy in la isticmaalo. Awooddii shirkadda ee markii ay ku bilowday ee ahaa generatorska waxaa ku soo biiray awoodda tamarta cadceedda laga dhalinayo ee Imaaraadku inagu caawiyeen iyo Ingiriisku. Maantana waxaynu u helay nasiib inuu $20 milyan oo u dhigma sidii halkan laga sheegay 36 generators megawata iyo 12 cadceedda lagu kordhiyo awooddii laydhka ee magaalada Berbera. Waanu mahadnaqaynaa World Banka. Waxaan kaloo idinku bishaareynaya in dad badan oo doonaya inay maalgashadaan laydhka Berbera gaar ahaan oo aynu saaxiiba nahayna ay jiraan, imanna doonaan. Wasiirku wuu sheegay siyaasadda cusub ee xukuumadda inaanu shirkadaha kala wareegno laydhka. Siyaasadda xukuumadda kuma jirto taasi. Waxaanu doonaynaa shirkaduhu inay koraan, shirkadaha muwaadiniinta, iyagoo laydhkana jebinaya. Waxaanu rumaysan nahay in markastoo maalgashigu uu kordho la gelinayo korontada ay suurtagal tahay in laydhkana la jebiyo oo cadceedda inagoo isticmaalayna, inagoo dabayl isticmaalayna, inagoo tiyuu sheegay wasiirku waxaa kale dhulka laga soo saarayaa mid geothermalka la isticmaalayo, Iyadoo hydrogen la isticmaalayo, iyadoo biyo la isticmaalayo, iyadoo badda la isticmaalayo, iyo waxyaabo kaloo badan baa laga dhalinaya maanta laydhka laga dhalaya. Markaa laydh dhalintu, siyaasadda xukuumaddu waxa weeye inay cid kasta u furan tahay oo waxay inagu soo kordhinaysaa. Qaybta ugu dambaysa, qaybinta, xukuumaddu ma rabto inay wax ku yeelatana ma rabto. Waxay doonaysaa in loo daayo shirkadaha privateka ee Somaliland gacanta ku haya. Isku xidhka samaynta leyrhka iyo qaybintiisa wuxuu u baahan yahay siyaasad qaran oo national grid la yidhaahdo. Wadamadoo dhamina way leeyihiin. Taa waxaa ka wada shaqayn doona shirkadaha leyrhka, wasaaradda macdanta iyo wasaaradaha kale ay khuseyso haddii la yidhaahdo. Waan wada hadalnay shirkadda leyrhka ee Berbera. Ninkii ku hadlayay magaca shirkadahana waa kale ka sheegay inaanay macaash helin, laakiin waxaan is leeyahay, masha Allahu, markuu mashruucaasi dhammaado cusub ee awoodda intii aynu haysanay labalaabkeed ku dhow, waxaa suurtagal noqonaysa in leyrhkii la jabiyo. Xilligii ololaha waxaan ku ololeynay in magaalada Berbera ay leyrh jaban u baahan tahay, sida dalka ugu wada baahan yahay, laakiin iyadoo duruufteeda gaarka iyadoo la eegayay magaalo xeebeed tahay, waxay ku khasban tahay dadku si ay u joogaan ay ugu noolaadaan inay helaan laydh ay awoodi karaan inay iska bixiyaan. Anigu Berbera waa ku koro, dugsiga hoosaan ka galay. Berigaa dadku dee inta way ka adkaysi badnaayeenoo Calina wuu joogayey, wax bara waxaad haystaaba way yaraayeen berigaas, wax AC lihina balaaba bay jirin. Xagaagiina cadiir baan ku seexan jiray dibadda la dhigo oo inta goob biyo lagu shubo lagu seexan jiray isagoo qoyan. Laakiin qof waliba maanta marawaxadna wuu doonaya, AC-na wuu doonaya, telefoonku inaanu ka damin wuu doonaya. Duruufahaas oo dhanbe waxay kalifaysaa qofku inuu mar walba laydhu baahdo. Berbera, gaar ahaan shirkadda laydhka, waxaan uga mahadnaqayaa inay maanta tahay shirkadda ugu jaban shirkadaha laydhka bixiya qiimahooda. Laakiin siyaasadda dowladdu waa in lasii jabiyo oo la gaadhsiiyo intii aanu ka ololeynay, waayo ololaha iyagii ma rabno inuu been noqdo. Ololihii waa inu ku noqda aanu ka ololeynay 20 senti in la gaadhsiiyo. Xukuumad ahaan waxaanu goosannay in laydhku bisha toddobaad, maanta waxaynu joognaa bishii saddexaad dhammaadkeedii, bisha toddobaad inuu noqdo 20 senti haddii aan la shirkadaha wixii isugu kaya dhiman waan dhammaysanaynaa. Agabkaa hore loo siiyeyna way haystaanoo iyaga haddii hadda haya, ka dambena waa ku wareejinaynaa haddii la yidhaahdo. Laakiin waxaanu doonaynaa 20-kaa inay kasii yaraato marka maalgashiga dambe yimaado haddii la yidhaahdo. Xukuumaddu waxay doonaysaa in dadku laydh jaban ay helaan. Macaash dooni mayso xukuumaddu, laydhka ma rabto. Waayo dadkaana doortay, dadkaana loo dhaareeyey dalka, dareenkoodaan ku shaqaynaynaa, rabitaankoodaan ku shaqaynaynaa, annagoon idinkana idin dulmaynin qolada shirkadaha. Waxaan uga mahadnaqayaa shirkadaha, odayaasha shareholderska ah, saamileyda iyo boardkaba, inaanu si wanaagsan wada hadalnay. Waxaan uga mahadnaqayaa inaanu isfahanay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa shirkadaha. Waxaanu diyaar u nahay wax kastoo shirkadaha lagu kobcinayo inaanu la qabanno, hadday maalgashi tahay, hadday fududeyn sharci tahay. Wasaaradduna insha Allahu wixii policies ah iyo regulation ah iyadaa mas-uul inooga noqon doonto haddii la yidhaahdo, iyo boardkii tamartaba waa joogaa.
Mustaqbalka waxaan doonaynaa si wanaagsan wada shaqeyno, wasaaraddana la shaqaysaan, xukuumaddana la shaqaysaan. Wax kastoo idinka hor yimaadana waxaan jecel lahay ee cuquubaad ama dee isbaarooyin ah in laydinka hor qaado haddii aan la yidhaahdo. Waxaan is leeyahay shirkaddu inkastaanay macaashin way kortay. Waayo Suldaan wuxuu yidhi 3000 oo kastamar baan ugu imi, iminka 9 bay maraysaa, soo maaha? Haddaa laydinka jabisaanna 18,000 bay noqonaysaa haddaa 50% jabisaan. Marka macaashku halkaasu ka imanaya. Aada iyo aad ba mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.